Waa hooyadii waxbarashada. Ma aha gobolkani gobol maanta qori la saara maaha.
Markaa waxaad leedahay tan ha laga saaro meeshoo madfacii ha la keeno.
Madficii gaadhigota wuxuu eegay gabadhida Habar Gidir kuwa jiray ku nasiibsado.
Gaadhigii dhammaaya astaanta laynooga dhigay xalay baa taayir lagala baxay.
Soo dhawaada mar kale. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey waxaa idinku soo gudbiyey gaari Cabdibilaha oo la saaray shantaraalka weyn ee magaalada Burco, laakiinse maanta gaarigaas waa la dejiyey. Sababta loo dejiyey maxay tahay gaarigaas? Inta aan la dejin gaariga, xalay toole gaariga waxaa laga furtay lug taageeradiisa mid ka mid ah la furtay gaariga, laakiinse maanta waa la dejiyey gaariga. Sababta loo dejiyey maxay tahay? Muuqaalkan intaas ayuu ku saabsan yahay. Muuqaalka noo share garay, like noo saar muuqaalka, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar. Haddaba reer Burco, gaarigii shalay ay saareen shantaraalka weyn magaalada Burco maanta maxay u dejiyeenna?
Waa hooyadii waxbarashada, waa hooyadii abwaanada. Ma aha gobolkani gobol maanta qori la saara maaha. Waa gobolka Somaliland oo dhamme ay ku dayato.
Maanta Burco nabada oo 30 sannadood kadib qorigii uu noo cuntami waayey, saxna ma ahayn. Marka horena heshiiskaygu heshiis ku yimi muu ahayn. Waxun baannu leennahay caana daatay baa dabadood la qabay.
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa halkii dhowaan laga taagay taallada gaadhigu qorigu saaran yahay ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bulshada magaalada Burco ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn u hadalhaysay, islamarkaasina uga biyadiirsaday taalladaasi, maadaama maanta la marayo 34 sano. Maayirka degmada Burco iyo sidoo kale weliba qaar ka mid a xubnihii taalladaasi taagay ayaa isla qaatay in laga qaado goobtaasi taalladaasi, islamarkaasina la qurxiyo.
Waa barxaddii weynayd ee xaruntii ururka Sooyaal. Runtii gaadhigan qorigu saaran yahay oo action weyn geliye waddankoo dhan, oo sawirro badan iyo astaanta qorigu halkaa saaran loo arkay in dagaal iyo wax la mida meesha looga jeedo. Ururka mujaahidiintii halkan dhigay runtii ugamay jeedin sidaas, iyagoo astaantoodunbay islahaan muujiya, laakiin wax allaaliya wax kaloo ku jira ma jiro. Kadib markii aannu isu nimi ee aannu wada hadallay, waxay nala qaateen oo ay ku mahadsan yihiin oo lagu mahad celinaynaa in meeshii gaadhigiina laga dejiyo, qorigiina laga furo, dabadeedna laga sameeyo astaanta Sooyaal oo qurux badan oo marmarkii leh. Inta ujeeddada Baytalqasiidku waa kaa.
Xaruntii Sooyaal baan joognaa oo taallo aan loo dhammayn oo deg dega laga dhisay ama astaan jamciyaddaa Sooyaal oo asalkeedu ka taftiirantay jamciyaddii SNM ama ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed la odhan jiray. 30 sannadood kadib astaantoodu waa nabad iyo caano. Dadkii wax ku bartay 30 sannadood bay jaamacadaha ka baxayeen. Maanta Burco nabada oo 30 sannadood kadib qorigii uu noo cuntami waayey, saxna ma ahayn. Marka horena heshiiskaygu heshiis ku yimi muu ahayn. Waxun baannu leennahay caana daatay baa dabadood la qabay. Markii dambe odayaashii waa heshiinnay, gaadhigii waa rognay. Halkanna waxaanu ballan qaadnay inay noqoto xadiiqad ama meel beera wanaagsan oo la fadhiisto, oo dadka waaweyn, dadka yaryariba ay ku fadhiistaan, ay ku nastaan, inay ummaddoo dhammi timaaddo, ummadda Soomaaliyeed bayna timaaddo.
Maadaama dawladdan cusubi ay dhib u aragtay oo maamulka gobolka ay dhib u arkeen oo shacabka reer Somaliland ay dhib u arkeen, waxaannu isla qaadannay anoo suldaankii mujaahidiinta ah iyo maamulka golaha deegaanka gobolkaba, waxaannu ku gallay oo ku dhexdhexaadinnay inay mujaahidiintu gaadhida meesha ka rogaan, maamulka dawladda hoose oo maayirka hogaaminayana ay meeshan hagaajiyaan, ay dhisaan, ay qurux badnaysiiyaan.
Marka reer Burco waxaannu u sheegaynaa taariikhda maanta Burco waa hooyadii halganka, waa hooyadii waxbarashada, waa hooyadii abwaanada. Ma aha gobolkani gobol maanta qori la saara maaha. Waa gobolka Somaliland oo dhamme ay ku dayato. In maanta aynu carruurteennu markay iskuulka ka soo rawaxdo ay qori isku sawirtaa waynagu foolxumo. Halkan waxaannu ka samaynaynaa taalladii Sooyaal oo taariikhdii SNM ku xardhan tahay, oo mujaahidiintii oo dhammi ku sawiran tahay, oo marmar leh, oo qurux badan, oo dhir leh, oo kuraasi lagu fadhiista leh, oo lagu xuso maytaadkiina loogu duceeyo. Laakiin waxaannu ka qaadaynaa qorigan.
Wadahadal dhex maray mujaahidiintii Sooyaal iyo maamulkii dawladda hoose ee degmada Burco, waxaannu maanta halkan ku soo afjarnay hadalhayntii taalladaa cusub ee magaalada lagu soo kordhiyey. Ilaah baa subxana wa taala mahaddaa iska leh. Waxaa runtii bulshada Burco iyo kuwa Somalilandba Aannu leennahay ciddii dhibsatana raalli ha ahaato, ciddii jeclayd ee ku faraxdayna iyagana waxaan leennahay sidoo kale raalli ha ahaadaan.
Hooye hooye, reer Burcay, gaarigii xalay baa taayir lagala baxay. Gaarigii dhammaaya astaanta laynooga dhigay xalay baa taayir lagala baxay. Ninkaa waa layska doonayaa. Ninka xalay gaariga arka intuu yimi astaantii dabayla qaranka taayirka kala baxay, kaca lasoo qabtaniya intaas yaa wacay.
Calaamad ayaan u baahannaha oo ah madficii la dhacay dadka dhimaatada.
Markaama waxaad leedahay way Diiriye, markaama waxaad leedahay tan ha laga saaro meeshoo madfacii ha la keeno.
Madficii dadkeena lala dhacayay, eeg, dowladdiisaa goray iyadu lafuma sita, innagaa lafasidana, eeg, innagaa la xasuuqay. Wixii aad ku eedeynaysay adduunka maleeya waa ka go'aya, imika Soomaaliya ka go'aya malene. Wixii aad ku eedeynaysay inaad gobol walba ka tagtay soo maaha wixii lagula dhacay. Eeg, kan wuxuu caddaynaya kii aan dowladda ku dibno wey. Eeg, xaqiiq marka loola hadlayo kan ku dibnay buu noqonaya. Marka innagaaba kiis nala qabsanaya, lafaheeni iska dhiga, iyagaa lafa soo qaadanaya. Marka lafaheeni meesha ayaa laga saaray.
Way Diiriyo, gaadhigan markaan ku yeelay Soomaaliya hadda si maxaa ku soo bay waqti xaadirkan si aan ku oli jiray gaadhigan?
Iminka gaadhiga anigu qorshaha halka loo saaray maba garanayaba. Gaadhiga horta wuxuu eegaya gabadhida Habar Gidirka wada jiray ku nasiibsado kowdhadii gaadhi xitaa indhaha u daran weeye.
Gaadhigaasi wuxuu qiimuhu igu leeyahay ayaan kuu sheegayaa. Maanta halkaasaan ku qayinayaa, waan seexanayaa, waan soo kacayaa, nabad baan ku seexdaa, ku soo toosaa, soo maaha? Yaa ii dhaliyey? Yaa ii dhaliyey? Soo gaadhigaas ima dhalin iyo Ilaahayde. Yaa raggii ii soo halgamay heedhade ee maxaan ku dhahday ii soo dhintay ee dhiiggooda ii soo shubay ayaa dakan watay. Cid kale may wadan. Amba waniyo orgi ha noqoto, amba lax iyo orgi ha noqotee, rag nin kuu soo dagaalamo dhiiggiisa kuu soo shubay iyo weliyo orgi ma iskarab dhigaysaa? Adigaa kuu dhiibe, ma iskarab dhigaysaa? Haddaba waxa weeye dadkani waxa weeye caqligoodaan shaqaynayn. Ninka halkaa saaray wuxuu jiilka soo socda inay gartaan in kaa lagu xoreeyey ayaa loo saaray meesha, ma garanaysaa? Haa, waxaa loo saaray meesha jiilka la soo socda inay arkaan in lagu xoreeyey ayaa halkaa loo saaray, ma garanaysaa? Markaa weriye waxaan ku leeyahay heedhadee dadka cadiifadda wadaa ha laga daaya baan leeyahay anigu.
Tani waa foostooyinkaynala ku soo riixay, waa mid ka mid ah foostooyinka reer galbeedku lagu soo riixay.
Waa foostooyin?
Haa.
Aad maxay uga jeedda markaa, walaal?
Waa astaamaha Burco la doonaya in lagu ceebeeyo. Waa astaamaha loogu talagalay in Burco fadeexad lagaga dhigo oo la yidhaahdo 2025-ka waxaa astaanka halka laga taagay. Macquul maaha. Maxaa looga taagi waayey waqtigii Siilaanyo? Maxaa looga taagi waayey Daahir Riyaale, ina Cigaal, Muuse Biixi oo mujaahid sheeganaya, ina Kaahin? Maxaa looga taagi waayey maanta Cabdiraxmaan Ciro diblomaasiya? Sababta looga taagi waa maxay? Cabdiraxmaan Ciro war kama hayo. Waxaan leenahay madaxweyne, arrinka naga soo gaadh, waa foostana lagu soo riixay.
Foostada ayaa soo riixay markaa
Heer galbeed baa ka dambeeya. Waa khiyaamo. Shalay waxaarkeeda lasoo barbardhigayo, lasoo
Reer galbeed waxaad uga jeedaa waa reer Hargeysa wixii ka shisheeya.
Reer Hargeysa iyo wixii ka shisheeya ilaa kalluumaysatada marka lagu daro. Waxaan leenahay waar foosto waana lagu soo riixay, raggii nagu soo riixayna waa la garanayaa. Waarna kaale oo waxana ama burburiya ama naga kacaya, hadhow ha cabanina.